Gabangabadii waxaa siyaarta soo gebangabeeyey hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saaray sida Ahlusunna Waljamaaca uga go'an tahay suulinta khawaarijta, wuxuuna ugu baaqay culimmada Ahlusunna meel kasta oy joogaan in ay u istaagaan la dagaalanka Shabaab iyo sidii loo ciribtiri lahaa.
Waxaan rajaynaynaa in aan u midowno waxa la yidhaahdo khawaarij la dagaalamideeda. Horeyna waa ula dagaalnay, 12 sano ayaad ku jirnay oo aad og tihiin 3000 iyo dheeraad dadkii dadka aan ugu jeclaynoo ugu fiicnaa ah ayaa god u gashay. Haddeer maanta miyaan odhanaynaa kuwaas waa ka sabarnay oo waa daynay? Waxaan leenahay dadkii aan oqoonon waxba ka oqoonin, oon salaadba tukan, oo aan soominba, oo aan Ilaahayba inuu mid yahay iyo inuu 900 oo qof yahay aan midnaba aan oqoonin, dadka noocaasihi meel ay nooga talinayaanna ma jirto, meel aan ka dhegaysanana ma joogno. Ummaddaas inay fasaadiyaan oo weerar 24-ka saac ay ku jiraan bay rabaan. Waxaa horey baad u ballan qaadeen, adkeeya. Haddana waxaan qabaa in aad ku adkaysaan. Waxaan la dagaalaynaa waa khawaarij, waa Shabaab, waa Daacish, waa kuwa la yaqaan oo macruufka ah weeye. Haddee dowladii ma taqaane, sidii sheekhu sheegee, annagaa naqaane. Dowladdu haddii ay rabto annaga hanoogu timaado, hana daba socoto.